Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante.
Dhegaysta, Dhulbahanta oo been baad iskugu sheekayseen. War madaxdiinii baa soo noqotay, Fihiimaad ka sheekaynaysaan. Fihiimi waa tii markii horena abaanduulaha idiin ahay.
Fahiimo Quuje oo loo ballan qaaday degenaansho dalka Mareykanka ah iyo lacag dhan $200,000 inay heli doonto haddii ay aqbasho inay Somaliland iskaga soo baxdo, yaa u ballan qaaday? Waa kula wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, maxay tahay muuqaalada laga faafiyey Fahiimo Quuje oo la leeyahay ayadoo askar Somaliland dhaawac dhamaystirayso? Muuqaaladaasi xaqiiqadooda kula wadaagi doonaa.
Waan argagax. Saddex wiil oo Isaaqa oo xiniyaha laga jaray, oo xitaa intuu Califani xogo'i waayey intay xiniyihii ka goysay midi ay ku celcelinayso.
Soo dhawaada, muuqaalkan waa culus yahay. Qodobadaas iyo qodobo kale aan ku firi doonaa. Ugu horreyn, muuqaalka noo like garee, channelka subscribe sa 400 saa u gaarno, comment tegina ra'yigiina. Haddaba muuqaalka waxaan ku eegi doonaa Fahiimo Quuje fursad qaali ah ayaa loo soo bandhigay xilli xalayta ugu dambeysay gurigeeda dumar carisan laga celiye.
Caawa Fiimaa la dilaya, Fiimaa Hargeysa lagu dilay. Alabaata dhaqsbadeena. Haa, waxay sitaan inay leeg dadka la dhacayaan baad moodaa.
Sidaa ujeedaanba, xalay gurigeeda oo la bartay dumar cariisana laga celiyo baangado wata ayagoo hore inay dilaan. Haddaba Fahiimo, anagoo ogmka intaasoo xaaladood ay kala duwan inay ku jirto, waxaa la hordhigay fursad qaali ah Fahiimo. Markada fursadana gudagalaa jaaliyadda qabiilka ee ka dhalatay Waqooyi Bari, gaar ahaanba kuwa ay ayada isxigaan ee Mareykanka ku nool, ayaa ayagoo tiro badan waxay go'aansadeen in Fahiimo ay u aruuriyaan lacag half million ah, $500,000 ayay u ballan qaadeen iyo inay Mareykanka keenayaan. Waxay leeyihiin 500-tan ku sameysa ganacsi, Mareykankana imaw, faraha kala baxa siyaasadoo dhanba, Somaliland kasoo tag, anaga noo imaw, Waqooyi Barina ku laabanin, Mareykanka iska joog. Waxaan kula wadaagayaa marka fursaddan Fahiima ma fursad fiican ay u tahay mase inay siyaasadada ku jirtaa fiican? Ani ahaan ra'yigeyga dhiibta. Marka ani ahaan ra'yigeyga waxay la fiican Fahiima fursaddan ha ka faa'iidaysato. 500,000 wax siyaasad laga sameyn kara xataa maaha. 500-taada iska qaado, reerkaaga iska dhaqo, ilmahaaga iska heeso, America iska deg. Maxaa ku waalayaba ya? Maxaa Somaliland iyo mar Waqooyi Bari aad, mar Muqdisho aad, maxaa ku jiraysaa nolosha ku silcda? 500-taas inay qaadato aan usoo jeedi lahaa oo ay America iska aado, waa haddii ay wax maqlayso waaye. Maxaa yeelay hadda Fahiima Hargeysa nabada kuma haysato. Xalay ugu dambeysa dumarkaan fiiray ayagoo cariisana gudaha guriga u galeen.
Caawa Fiimaa la dilaya, Fiimaa Hargeysa lagu dilay. Alabaata dhaqsbadeena. Haa.
Marka uma wanaagsan Fiimo inay siyaasaddan ku jirto. Midda kale waa haweeney, maaha rag maaha. Ninka ragga ah dhibaatooyin badan wuu wajahaa, wuu u dul qaadan karaa, laakiin dumarka dhibaatooyinka qaar wuu dul qaadan karaa, umana fiicnaba. Marka Fiimo sida tan waxaa uga fiican, anigaas aaminsana, in leenkaasi Mareykanka ay aqbasho, 500-taas leh ay qaadato, way utaajiraysaa. Dhinaca kaleeto, ninka lagu magacaabo Shariif Ceeryaamo wuxuu soo qufayaa muuqaalo sir ah, maadaama isagay Fiimo dagaalka Lascaanood isla joogeen, muuqaalo isla duwaay. Wuxuu keenaa leeyahay muuqaalo askar Somaliland ayadoo dhammaystirayso. Ma ogeena saxtaani, muuqaalkana ma arkin, laakiin TikTok ku arkaya waa la faafiyaa le muuqaalka, dad badan kasoo hadlaya. Balaa daawan.
Kuwii xiliyaha aad ka goynaysay oo aad tumaysay oo Allah habar jalaanay, ayayday baa dhulbaataa, Jaamac Siyaad baa dhalay, reegar baa dhalay lahaa.
Muuqaalkaasaan arkay ninka aanu saaxiibka nahay waa Sharif Xeryaamo. Waan waca ma rag ay Fihimi si gaara u dilaysa baa jira baa kun. Wuxuu ii soo daray oo aan daawada oo aan argagax. Saddex wiil oo Isaaqa oo xiniyaha laga jaray, oo xitaa intuu Califani xogo'i waayey intay xiniyihii ka goysay midi ay ku celcelinayso, midna uu dhaawac yahay, lamana caadi loo hahayo ayaan daawada. Horta Fiimo Quuje haddii aad doonaysaan barashadeedu waa taa, waa gabadha caynkaasa. Muuqaalada Sharif Ceeryaama ii soo dirayna lama keeni karo Facebook iyo TikTok iyo waxaas, waa muuqaalo laysku qabsanayo credit. Marka Fihiimada aynu rabno maanta inaynu soo dhoweynaa wataa.
Horta Shariif midaa leeyahay, Shariifow, qof aad shalay wada joogteen oo aad shalay wada jabhadeynayseen oo aad shalayto dagaal ku wada jirteen, waxna aan iska qarin jirin, niyo ilama fiicnaani inaa maanta muuqaalo ka keentid. It's not good thing, wallah, wax fiican ma aha.
Inaad muuqaaladii isla ogeedeen aad faafisid, weliba Fahiimo hadda Hargeysa ku sugan tahay inaad kusii falaashid, aad waxaanay sameynaysa ilama wanaagsanaani. Qofka ceyshka wada cunteen haddaad isgaashin xataa lagama sheekeeyo waxyaabihii sirta ahaa ee idin dhex maray. Dhinaca kaleeto, ninka waa taqaaniin, ninkii ku caanbaxay "Muqdisho ha holaado, Muqdisho qaraxa kale" ninkii dhihi jiray, wuu tanaasulay, Soomaaliyu raaligelinaya. Wuxuu leeyahay haddiiba Fahiimo cadowgeyga ah Hargeysa lagu soo dhaweeyey, qarannimo jirtee, reer Xamarow igraan noqda. Raaligelinta ka hor, ninkaa muuqaal ku caanbaxa ku tusinayaa sanadadii ugu dambeysay sida tan ayuu qaraxyada Muqdisho ugu farxi jiray.
Alla beerka iyo wadnaha, Muqdisho way olashay, Xamar qarax baa ka dhacay.
Ninkan ereyadaas oo caan ku ahaa, xitaa haddii Muqdisho cagta gaariga ama taayarka uu qarxa xataa uu ku farxi jiray. Maxaa isbedela marka hadda? Hadda waxaa isbedelay, wuxuu dhibsaday Fahiimo Quuje, oo waa kan isagoo leh haddiiba Fahiimo oo cadowgeyga ahaa Hargeysa lagu soo dhaweeyey, Soomaali weyney igaraal noqda, mar dambena maliga maqlaayo anoo qarannimada Somaliland ka hadlaayo.
Xaaladdu hadday sidan isku beddeshay, Suldaan Iskama Jiidhana wuxuu raalli gelinayaa oo uu apologize siinayaa wakhtigii odhan jiray Muqdisho ha qaraxdo. Dhammaan reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya waxaan leeyahay apologize iyo raaligelin baan idin siiyey. Reer Soomaaliya waxaad tihiin dad.
Marka xaaladdu waa taasaa. Warkiiga kooban, ani Fahiimo waxaa dhihi lahaa, Fahiimo, leenkaas iska qaado, leenkaas lagu soo bandhigay iska qaado, kuma wanaagsan siyaasadda anaa ku jirta, amba Somaliland ku diri doonaa mustaqbalka, amba waqooyi baryaa ku diri doonaa haddaa saan kusii jirta. Ila daawada iminka xaaladda ugu dambeysay, muuqaalada ugu dambeysay, xaaladda maris markaa dhamaysatiin. Adi ahaan Fahiima maxaa kula talin lahayd?
Waryaadheen, reerkii Iidoor la dhihi jiray gabadh bay inooga yeedheen, innagana boqollaynu u yeedhanna. Yaa faa'iido qaba, innaga iyo iyaga?
Innagaa faa'iido qabna. Waxaan faa'iidada ku qabnaa, iyagu naag bay u yeedhan, naagta markaan iyagaa qabay bade.
Haye.
Innaguna boqol laynoo yimi. Waa ninkii welibana soo wasay saanti cire.
Warkad.
Saanti cire.
Warkad.
Horta soo jeed.
War kuwa kugu dhacay.
Wallahi isagaa soo kala kiciyey.
Haye.
Saanti ciruu soo dhigay Facebook iyo meel walba.
Haye.
Ma garatay?
Iyadoon ahayn.
Dhegaysta Dhulbahantow, been baad iskugu sheekayseene, ma idinkaa warba isku haya? War madaxdiinnii baa soo noqotay, Fihiimaad ka sheekaynaysaan. Fihiimi waa tii markii horena abaanduulaha idiin ahayd ee idin hogaaminaysay, eed ku wada daba faylayseen, ee baroorteeda maqrib iyo maqshir intay ka dhacday isaga soo aad habar wacateen. Iminkana iyaduunbaa idin hogaaminaysa oo nookin keenaysa. Ka horowna rag baa idinka soo goostay oo tignika iyo gawaadhi baa idinkala soo goostay oo noo yimi oonu soo dhaweynay. Annagoo gobonnimo halkaasaanu dhignay haddii gobonnimo wax tarayso, idinkuna gunnimo hadday wax tarayso gunnimo halkaasaa dhigteen. Oo dagaalkii dadku way sharaf dagaalamaan oo gobonnimo dagaalamaan, waad gunnimo dagaalanteen oo qurun baad tihiin Dhulbahanto, oo wax la wadan kara ma tihidin. Mid baan leeyahay oo Fihiimi waa gabadhaa saamaynta leh eed ka wada muraara dilaacsan tihiin. Annagu waanu soo dhaweynay, waananu soo dhaweynaynaa iyada iyo wixii la socdaba. Anigoo ku hadlaya afka reer Somaliland iyo kii reer Isxaaq iyo kii Habar Jeclaba waraya, oo aan Dhulbahante isku deegaan nahay oonu is-ood xigno, oo dadkii halkaa ku madhanayay iyo dadkii ku dhaawacmayeyba aan majority anigu ahaa, baa haddana aan liqay oo aan is ilowsiiyey. Waxaanan isku ilowsiiyey dadkan inaanay kala maarmaynin baan ogahay. Horena ay u dhacday, dibna ayna u dhacaynin, hadday doontana u dhacayso. Wax Ilaahay uu qoray oo Ilaahay uu wato inan inagu xukumin ay tahay. Nimankan kale ee sheeganaya Puntland sheeganaya, war idinku idinkaa Dhulbahante ka soo horreeyey, idinkaa ka soo hor gacan taagtay, nabadda dalbaday, heshiiska dalbaday, idinkaa waxba ka soo waayey. Wax yaalaana ma jiraan, dowlad la'aan weeye.
Boqorad, Puntland ka fogow. Boqorad, Puntland ha ku nasan.
Dowlad baanay u baahan yihiin.
Puntland ha ku nasan, boqorad, sida horeyna way Puntland ha ku nasan, boqorad.
Joog, rafasho maahe. Rafasho maahe. Reer Puntland iyagaa markii hore kasoo hor gacan taagtay, maxay oo magacyo u bixinayo Dhulbahante kasoo gacan taagtay oo baradho kululu bixiyey, maxay maanta uga xumaanayaan? Maxaanu ku sheegnaa? Maka xumaanshaanu ku sheegnaa? Ma xaasidnimaanu ku sheegnaa?
Siyaasadda fahan, Madiinay, siyaasadda fahan oo Puntland ka fogow daynaar. Puntland siyaasad bane.
Puntland laba nin oo shaadhkeeda sita hadda ka hadlayay.
Ma waa weeyaan, ma aha Puntland, ma aha, ma aha.
Iyagaana eraygaas soo
Ka dhacdo anaa ku hubay.
Dhulbahantaan sheegaya haddaba, Dhulbahantay.
Ah, kor soco, haa.
Dhulbahantow.
Gobonimo.
Dhulbahantow, waxa weeyaan wixii dhacay ee halkaas ka dhacay keligiin idinkuma koobnayn, isku mid baynu ka hayna, waynu ka sinayn. Qof walba, reer walba iyo rag baa ka dhimanayay. Waxa weeyaan gabadhaasi tii markii horena abaanduulaha idin ahayd bay hayd, iminkana iyadaa idin wada. Waanaan idin soo dhawaanaa. Isgiijinta iyo is adkaynta iyo qabada ka soo baxa. Madaxdiinii oo dhanna way soo socotaa, wadahadalkiina wuu furmay. Intii ka xun iyo intii diidan iyo intii dhulka ku rafanaysaba iyaga u taallaa, iyo intii qadaadweyne intii kusoo dhex dhuumatay calankoodii soo qaatay noo soo bedelanaysaba. Idinku horta waaba ku dhex lunteen. Idinku siyaasadna ma haysaan, Waa la idinla soo arkay dowladdiin iyo sidaad u shaqaysaan, waana laydinku qanci waayey. Daas wayaana qalbigu idin jaban yahay.
La bilaabay Puntland la asaasay bay taariikhdu ku beegan tahay boqortooyada. Waxaan leeyahay maalintiina hambalyaan idin leeyahay, soo dhow. Taa haddaan halkan uga baxo, aan reer Waqooyi Bari usoo baxo. Reer Waqooyi waxay ahaayeen reer dee marka horeba aniga iyo Puntland aanu isku jiidjiidanayna, imikana annagaa ku heshiin.
Sool baredhe, Sool baredhe, Sool baredhe.
Sool Bari imikana annagii reer Puntland iyo reer Somaliland way ku heshiinayaan, bartankaanu ku dhufanaynaa. Intii badnayd annaga way noo timiday, hogaamiyihii weynaabaa noo yimidee maryaha dhexda ku xidhan jiray, horena way noola sii joogeen, inta kalena way kusoo daba jirtaa. Reer Puntland oo si aynaan isku qabsan, idinkuna iminka dhinaciina qaata, Firdhiyo iyo inta la socotaad qaadanaysaan. 39-ka garaadana waa inoo dhex, waynu kala qaybsanaynaa. Reer Puntland oo hambalyaan idin leeyahay, malabaanigana inaga ilaaliya, waana idinsii salaamaya.
Waxaa dhacay loolan xun baa dhacay ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo Somaliland. Gabadha waxa la raxalay ilaa 3 milyan baa la isla gaaray oo gabadha dowladda federaalka waa siinaynaa. Dee dowladdii Somaliland horta awood bay halkaa ku yeelato, way kala soo dhex baxday. Waxa weeye si waxa weeye awood bay saartay. Awood hadday saartayna halkaa waa lagala soo wareegay. Halkaa horta Fiimo waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay gobolkii Sool inuu Somaliland, xaqiiqda dhabtaa, gobolkii Sool inuu waxa weeye maanta uu ku biiray waxa weeye Somalilandtiisa ku laabtaan anigu aaminsanahay. Waana sababeynaya gabadhii keliya oo dagaalantay ee 5000 oo wiil aastay, dee maanta waa taa nabadgelyo qaadatay. Haddaba maxay ku soo kordhinaysaa? Waxay ku soo kordhinaysaa indho indho. Waxa weye ninka la yidhahdo ninkan haysta baarlamaanka Somaliland haysta, dee waa in adeerkeed xadhkuu xidhxidhay. Wuxuu yidhi yaa Dhulbahante kala soo dhex baxdaa oo Dhulbahante waxa weeye soo isku waxa weeye soo kala soo dhex baxdaa. Fiimo Qoje dee isagaa keenay oo siyaasaddii waxa weye hadda siyaasad qabow baa loo gudbay. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wataa siyaasad qabow. Warsangeli waad ogeyd annagoo inuu Cergaaba nagula heshiiyey, Dhulbahanta ka maqanayo yidhi Warsangeli oo gogol baa idin dhigay, gogolshii waataanu tagnay. Puntland waa tuu la heshiiyey. Hadda wuxuu u soo jeestay inuu Dhulbahante kala furfuro oo maaragtay Dhulbahante dee markuu kala furfuro kabacdina uu iyadoona xabadii ku daado Laascanood yimaado. Haddaba Fiimo Qooje maxay tusaale u tahay? Fiimo Qooje inay waxa weeye noqon doonto safiirka waxa weeye u fadhiya Laascaanood, u fadhiya waxa weeye Hargeysa u fadhiya, ee boolbool kala furfurayso, inay isku dirayso. Xitaa laba, xitaa iyada kaliya lama socotay. Gabar hadda kahor waxaa la socota inantii odhan jirtay faqashin Ilaahay wuu abuuraya, xitaa iyada bay la socotay oo raacday moogta. Saddex baa la socda moogta. Ilaa maanta waad arkaysa guddoomiyaha baarlamaanka oo sheegay, ma garata, gabadhii maalintii hore jirtay faqashini waxa weeye faqashini waa la abuuraya, xitaa way la socotay. Marka arrinkaas niyow Somaliland way ku guulaystay. Hadda Somaliland waxay u soo jirtay inay Dhulbaante kala furfurto, kabacdina sidii 2007-dii Daahir Riyaale ee Laascaanood ku timaado. Waa sida saxda. Dad badan baa ku dhiiranaya oo reer Laascaanood oo ku dhiiranaya. Waxay isku diraysaa Dhulbahante dhexdiisa isku diraysaayoo waxa weeye dhallinyaro jabaahiiro ee wadatay qoryo iskugu dhiibaysaa. Markay 10 waxa weeye Jaaca Siyaada ama Naalaye Axmed ama Ugaadhyahan ay dilaan ama waxa weeye ay dilaan bahashi ay goostaan oo Somaliland tagaan, Dhulbahanta dhexdiisa inuu istilay ka shaqaynaysaa. Dhulbahanta markii la kala furo oo ciidanku goosto, kabacdina waxa weeye gacanta lagu dhigo. Hadda waxaan odhanaynaa Karaash xitaa inuu dee hadda iskaga soo baxay Laascaanood oo hadda uu Garawa joogo, meeshaas waxa weeye uu Garawa joogo. Marka anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro ama Somaliland guushii ugu weynayd bay maanta hantiyeen. Waa guushii ugu weynayd ee nimanka ay ku kala furfuri lahaayeen. Hadda Cabdiraxmaan Ciro siyaasaddiisu waxa weeye waa inuu Laascaanood ilaa waagii Allah u naxariistay Cabdullaahi Yusuf markuu Laascaanood ka soo baxo Muqdisho aado, ciidankii Laascaanood joogay Muqdishona aaday, ayaa Daahir Riyaale Laascaanood qabsaday. Marka hadda siyaasadoodu waxa weeye waa inay kala furfuraan nimanka, maadaama markii horena dee maalinba meel bay joogtaa. Markii hore waa tu Warsangeli oo Dhulbahanta ka baqaya Cergaabo gogol dhigay, gogoshii aanu aqbalo qaadanay. Puntland waa tu la heshiiye, maxaabiistii u sii daayey. Hadda wuxuu soo jeestay gobolka Sool buu soo jeestay. Markaan waxaan aaminsanahay gabadhaas dee qorigii keliya Laascaanood ka dhacayey wax weynna way ka fitiraysaa, ummad badan baa ku dhiiran doonta, dad badan bay wax weeye soo jeedanaysaa gabadhaas saameyn midaada. Gabadhaas waxa kuwa la ciilay moogtahay, Dhulbahanta way ciileen iyadoo xil haysa oo waxa kula soo halgantay oo intaasoo kula soo dishay bay cay iyo aflagaado ugu dareen. Maanta gabadha waxa ku yiri ciil wuxuu hayaa Laascaanood, Dhulbahantay isku diraysaa, madaxay Dhulbahantay isku gelinaysaa, waxaan ku reer reer bay iskugu diraysaa, ciidamadii bay waxay samaynaysaa, kala shaandhaynaysaa oo geynaysaa, kala furfuraysaa. Waana arki doontaa midiga qor maalmaha soo socda haddaydan arki doonin ciidamada goosta iyo Dhulbahantoo dhexdiisa islaynaya. Weligeen hay waraysan hadalkaa midiga qora. Wallaahi oo bilaahi waxaad arki doontaan Dhulbahantoo dhexdiisa iyo waxa weeye Nimankii intay $100 usoo dirteen hebel 20 waxa weeye.
Warkay waa cadli. Ninkii beeniga doonayo way rabeen inaan been jilow, maanta beeniga heli mayse. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland.
Fiimo Quuje maamulkii Waqooyi Bari iyo Dhulbahante ma xambaarsan tahay oo ma sidaa? Su-aashu waa taas, jawaabtuse waa maya. Waqooyi Bari 100 Fihiimo Quuje lamidii haddii ay ka baxaan waxba iskama bedelayaan. Waa maamul socod bartay oo maanta haddii awoodda goonigosadka iyo Waqooyi Bari la isbarbar dhigo, Waqooyi Bari baa awood badan. Sababtuna waxa weeye maamulka goonigosadku haddii 1% 1% haddii uu ka awood badnaan lahaa Waqooyi Bari waa weerari lahaa. Ogaada, ixtiraam iyo walaalnimo iyo qadarin maanta kama hor joogto Waqooyi Bari maamulka goonigosadka. Waa baqdin ay ka baqayaan. Haddiise inuun ay awoodi lahaayeen waa weerari lahaayeen. Marka tamar halkaasay kala joogaan. Maamulka awooddaa leh oo xidhxidhay askartii goonigosadka oo 500 ah, tiro la yaab leh oo aan awood loo haynin, maamulka halkaa maraya ee awoodeystay in gabadh ka soo goosto xilka laga qaaday sidaasoo dhan loogu fantasiyeeyo oo waxa weye la isku soo baxo oo loo raxleeyo, waa awood darri iyo tamar yari iyo kiliib aynu ku weerar galno inoo duuba. Intaas weeyaan sheekadoodu. Haddaba Fiimo Qoje oo naag landheer ah oo hadafkeedii gaadhay, sababtoo ah iyadu mansab iyo xil maalintii ay dagaalka waxa way gelaysay umay gelin, laakiinse tolkeed inay wax noqdaan oo reer la midihii oo ku leeyahay maalin walba anaa ku gumaystay, anaa kuu taliya, inay ka hoos saarto ayuu dagaalamaysay. Tiina way ku guulaysatay, way la gardaadisay oo waxa weeye khibraddeedii iyo waaya aragnimadeedii waa kula soo dhistay. Markuu maamulkii taaba galay oo ay talkood isku toosisay oo ay dowladnimadii kala qayb gashay oo experience iyo khibraddeedii wuxuu dhanba waxa weye ay ugu deeqday, markuu maamulkii taaba galay oo u adkaaday, dadkii asaageed ahaa ee ay la ficiltamaysay markay ka guulaysatay, ilan hadaf bay lahayde oo dadku waa ogaayeen iyadu inaanay u dagaalamaynin waxay iyadu rabto oo shakhsiyaddeeda ah, laakiin wax tolkooda rabo iyo dadkeedu ayay rabtay. Tiina way ku guulaysatay. Dadkii asaagooda ahay ay ficiltamayeen maanta iyadoo hadafkeedii meel ku tiirisay ayay u sacabtumayaan. Yaa landheere ayaa guulaystay, iyadaa guulaysatay. War Fiimo Quuje hadaf bay lahayd, hadafkiina waa ka midho dhalisay. Maanta marka inay meeshay doonto ka fadkudiso markay dadkeedii meel ku hubsatay waa landheeranimo. Shaqada ay qabanaysaana waxa weeye waa inay maxaabiista Mandheere ku xidhan ay kasii dayso, taasay qabanaysaa. Fihiime ama Fihiime Quuje waa naag asaageed ka guulaysatay, hadafkii ay lahayd gaadhay, maanta way danaysanaysaa, xaq bay u leedahay. Anu waxaan u arkayaa shaksi ahaan naag hadafkeedii gaadhay, iyada ahaan waa dumar tolkeed tunka kuma sidato, waa gabadh weliba reerkan ay u timid dee u dhaxday, carruur u haysa oo hooye ah. Hooyana waa carruurteeda, hooyana adeer waa carruurteeda. Waqooyi Barina uma baaba'ayo. Hal mid unba xanuuna ninka dhalinyarada ah ee u dagaalamayey, Ilaahay kuma sama darnaadee, in gabdhaha Dhulbahantee Ay calan ay ku hagoogtaan ay helaan oo ay maalin ay calankooda huwadaan oo ay xornimo ugu dabaaldegaan ay helaan u dhaawacmay oo maanta wheelchair ku fadhiya, wheelchair ku fadhiya ee aan dhaqaaqi karaynin, in gabadhii uu dagaalamayay inay xornimo hesho oo ay calan ay leedahay qaadato, kuwii ay kula dagaalamayeen ay dib ugu noqotay lugeeda ku doonato, kaasaa xanuun dareemayay mahane. Laakiin Fahiima ka siyaasad ahaan hadafkeedii way gaadhay inay buuq abuurato oo saameyn abuurato oo Soomaaliya o dhan iyada ay ka sheekayso, ilan hadafkeedii way gaadhay, waa ku laandheeraysa. Intaa markaan taa uga gudbo, waxaa jira annagu berigii ay Dhulbahantii isdagaalayeen iyo Isaaqu, Dhulbahanta ergo, waxaan ujeedaa Isaaq, ergooyin badan bay soo dirsadeen oo ay leeyihiin Samaroon iyo ilmaadeerayaalow dirow kaalaya aynu Dhulbahanta iyo Daarood u midownay, waanu ka diidnay. No, reer Awdal State iyo Gadabuurso dhan waxaan ku nidhi shut the fuck up. Dhulbahante iyo Daarood waxba iskuma hayno oo lala hayo. Wax nooga tegay reer Waqooyi Bari taageero mooyaane iyo Daarood oo dhan ma ay jirin. Hadda waa xilliga adkaa, haddana waxaan leenahay guulaysta ilmada rayaal, maamulkiin inuu taabo galay dee habaar laydinku kari maayo. Waxase isweydiin mudan kii dabadhilifka ahaa ee Samaroon ee askariga ahaa ee SNM u shaqaynayay oo lalahaa Fihiimo Quuje iyo Dhulbaante xabadda ku rid, hooyadaa naaga ka wase. Maanta shalay waxaa lagu lahaa Fihiimo Quuje iyo Dhulbaanta waa cadow ee xabadda igula rid. Maantana Hargeysa lagu soo dhaweynaya. Meeshu qaran maaha, waa qoys laane. Naagow, maxaad dareemaysaa? Dadkaagii inaad la dareen noqoto waa diiday oo qof xun oo xabsi iyo hoggaan lagu haystaad ahay. Laakiin maanta maxaad ka bedeli kartaa? Dadkii shalay lagu lahaa waa cadow, waa la soo dhaweynayaa, fadhigaa looga kacayaa, meel aanad adigu fadhiisan ayaa la fadhiisanayaa maanta. Hoog baa kuu sugnaaday iyo qoomamo, hooyada naagga ka wase. Waqooyi Bari iyo Harti, guulaysta laandheerayaal, hore u socda, maamulkiinu nooma leecayo. Billahi towfiiq.